بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnaa kitaabkeeni Alfiyat Bnu Maalik, darsigii 49aad ee kitaabka. Beytka waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah 405 beytka ah hadii Alla idmo. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: walaa tudif limufradin mucarafin ayan wain karartaha fa adifii aw tanwi lajzaa wakhsusan bilmacrifa mawsuulatan ayaan wabilcagsi sifa. Wain takun shardan aw istifhaama famudlaqan kamil biha alkalaama. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: walaa tudif limufradin mucarafin ayan. Wuxuu kusoo jira waxyaabihii joogteynaya ama laasimsanayay idaafada. Walaa tudif ha u tiirin, limufradin mufrad ha u tiirin, mufradkaasoo mucarafin la tacriifiyey oo la yaqaan, ayan ha u tiirin. Wa in karartahaa haddaad soo celceliso, hiya ayan haddaad soo celceliso, wa in kararta haddaad soo celceliso, anta adigu haa ayan haddaad soo celceliso, fa adif markaa u tiiri, nakiradii u tiiri wey. Aw amase tanwi aa niyeysato, al ajzaa'a qayba aa niyeysato, markaana u tiiri weeye nakiradii. Wakhsuusan u gaaryeel oo u gaaryeel, bilmacrifati macrifo u gaaryeel, mawsuulatan xaal ee tahay macrifadaasi ayan u gaaryeel. Wa bilcaksina taalidkeedna asifata u gaaryeel weeyaan. Wa in takun hadday ahaato ayan, ayan hadday ahaato, wa in takun hadday ahaato hiya ayintu shardan shardi hadday ahaato, aw istifhaaman ama su'aal ay ahaato, fa mutlaqan mid aan la kala qaadeen xaal ee tahay, kamil ku dhammaystir bihaa ayanta alkalaama ku dhammaystir wey. Nakira ama ha noqoto ama macrifa ha noqotee weeyaan. Waaya, awalan ayan dhowr siyaabood bay ku timaadaa luuqadda Carabiga. Ayan waxaa jirta mawsuula ah, sooma ahayn? Aayaad Qur-aan yaa ii keenaya? Haye. Humma lanansicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu, sooma ahayn? Ayuhum, ayu mawsuulaha weeye. Waxaa jirta ayu shardi ah, ayahee shardiyaa baa jidha. Haye, ayan maa tadcuu falahu lasmaau alxusnaa. Ayan maa tadcuu markasta waad jawaabta u baahan tahay, tan jawaabta u baahan shardiyada waa tan jaazimada waay, waa fahan soo maahan? Ayan maa tadcuuna, tadcuuna bay ahayd, way reebtay, saa oo la soco. Ayan maa tadcuu falahu lasmaau alxusnaa, maxaa loo yaqaanaa taa? Yaa shardiya, aya shardiya waay ayaduna. Waxaa jirta ayi su'aal ah. Haye, Qur-aanka ma ku jidhaa? Haye, maxaa dhahaysaa? Ayukum ya'tiinii bicarshihaa. Mid kalea jidha yaa Ayul xisbayni ahaa. Ayukum ya'tiinii bicarshihaa, yaa ii keenaya weye. Ayukum kiineebaa ya'tiinii bicarshihaa. Taasna maxay tahay? Waa su'aashi, soo maa? Mid afaraad baa jirtoo ah labaa la isku dhahaayo, alwasfiya baa la dhahaa, aya ayun alwasfiya. Marka alwasfiya waxay u kala baxaysaa ayun sifa ah markay nakiro gadaasheed timaado iyo ayun xaal ah markay macrifo gadaasheed timaado. Ay intay u qaybina marka? Ay istifhaamiya, ay mawsuula, ay shardiya ah, ayun aya xaal ah, ayun sifa ah. Shantaa waay. Ayun sifa tusaalaheeda ma haysaan? Yaa ra'aytu taaliban, aya taalibin. Ra'aytu waxaa arka, taaliban arday baa arka, aya taalibin, aya taalibin, alla arday dhammaystiran wey. Yacni waa ardaynimo meeshii u dhammaystirnayd buu joogaa. Markays waa fahan soo maahan? Markay sifada tahay ama xaal ha noqoto ama sifadii cad ha noqotee, ayadaas waxay tilmaamaysaa, ii sheeg, dhammaystirmid bay tilmaamaysaa. Kitaabkii mulxahaas waan kusoo dhigan, walmasdaru laslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli, waataan kusoo dhiganay. Walmasdaru laslu, masdarku waa asal. Haye, wa ayu aslin maxaa dhahaysaa? Wa ayu aslin waa asalkan ugu dhammaystiran wey macnuhu. Waa fahamta soo maa? Wa aya aslin inaataan rajeynaya xaal bay noqonaysaa. Marka sifadiina waa taa. Xaal gormay noqonaysaa? Meeshii nakirada ahayd waxaa keentaa macrifo. Ra'aytu taaliba, haye, kordhig markaa. Ra'aytu taaliba, xaalka lama kordhigo. Aya taalibin baa dhahaysaa, aya taalibin marka waa xaal mansuubaa dhahaysaa, liaalib baa iskale. Jaaa taalibun, haye, sifee, ayu taalibin. Marka ciraabta cadiga la soconaysa tan sifada, waa fahamta soo maa? Tan mawsuuladana tan kasoo sheekeennay. Intee xaalay mawsuuladu ahayd? Afar xaalay ahayd, saddexna waa mucrab, midna waa mabni. Waa fahamteen soo maahan? Ayib, oka ayukum istifhaamyadan la ciraabaya. Ayu mubtada marfuuc bidama daahir fi aakhiri, ayu mudaaf ku mudaaf ileyh. Soo uruuriyo. Shiikhu halkan wuxuu u keenay aya inuu ciraab kaala hadlo muusan keenin. Wuxuu u keenay ayu halkan idaafadeeda inuu kaaga waramo. Waa fahamta soo maa? Yaah, hagaag. Waayahay, wuxuu ku yidhi marka ayuda mawsuuladaasu garamaysid yaah, idaafadana waa laga jari karaa. Haye, maxaan ku yidhi? Idaafadana waa laga jari karaa. Laba masalaan kaaga sheegaya. Ayada mawsuulada aslan marka ugu horeysa laa tudaafu ilaa lilmacrifa, macrifaa loo tiirin karaa keliya. Waa fahamta soo maahan? Aya almawsuula maxaa loo tiirin karaa? Macrif, sida ayukum oo kale soo lama tiirin, macrifaa loo tiirin karaa. Masalada labaad, xagga in la tiiriyo inaan la tiirinna waxaan leenahay yajuusu ifraaduhaa, waxaa bannaan hee in mufrad laga dhigo aan la tiirin, way bannaan tahay. Laakiinse hee lafdi ahaan yajuusu ifraaduhaa can alidaafati lafdan, mawsuusha xagga naga dhig. Ayada ma garanaysaa tilmaamtaa sida haddaan sheegayna, ra'aytu taaliban, aya taaliban oo kale. Taasna waxaan leenahay laa tudaafu ilaa linnakira. Sideedaba ayada sifada noqonaysa ama ayada xaalka noqonaysa markay mudaaf noqoto, mudaafile waxay u qaadanaysaa nakiro bes. Tusaale, aya rajulin, aya rajul ma dhigi kartid. Waa fahan soo maahan? Shiikhu yani saddex beed shiikhu wuu isdhexgeliyey, wixii uu isdhex dhigay, marka in la kala guro weeye. Ayada mawsuulada maxaan yidhi? Macrifo keliyaa loo tiirin karaa. Labo, yajuusu ifraaduha can alidaafati lafdan, lafdi ahaanna idaafada waa laga saari karaa, laakiinse macna ahaan ba idaafada u joogtaa, saa oo la soco. Yani ayada tilmaantayo waa sifada loo yaqaan, ama xaal ha noqoto ama hee sifa ha noqotee, laa tudaafu ilaa linakira, nakira keliya loo tiiriyaa. Tusaale, ra'aytu rajulan, aya rajulin, aya rajulin meesha laga hadlaya waa xagga aya rajul. Rajul maxaa waaye? Yaah, waa nakira soo maa? Waa kaa.
Taas waa taa. Walaa tuqtacu can alidaafati lafdan, marnaba idaafo lagama jari karo ayada, waa in mar walba la tiiriyaa. Warka waa ku dhacay soomaan? Marka laba tilmaamood baa u sameyn ayada ahee sifada ah. Kow, waa in mar walba la tiiriyaa. Labo, loona tiiriyaa nakiro loo tiiriyaa. Masaladaasna wataa. Waxaa noo haray ayun ashardiya iyo wal istifhaamiya. Waaya, ayada shardiga ah iyo ayada istifhaamka ah, labadaas tuqdacaani can alidaafati lafdan, idaafada waa laga jari karaa lafdi ahaan. Maxay use u joogtaa? Macna ahaan way u joogtaa. Meeshan dirsi aan kusoo qaadan jirnay meesha la yidhaahdo qadriga oo lafdi idaafadii baa macna ahaan loo qariyey, macna ahaan bay u muuqataa. Ma soo dhigan qablu iyo bacdi wixii la halmaaray? Maan soo dhigan? Duruusteedii baan ku dhex jirnaa meeshan, idaafo la qarinayo iyo wax la tuurayo iyo howlaheeda la soco. Waaya, ayada shardiyada iyo aya istifhaamiyada maxaa nidhi? Tuqdacaani can alidaafati lafdan, waa laga jari karaa idaafadii lafdi ahaan baa loo, yacni ayadoo aan idaafo wadan baa la sheegi karaa. Waa fahan soo maahan? Ayadoo aan idaafo ahayn hee ayaa la sheegi karaa. Taas waa taa. Dhinaca labaad, tudaafaani lilnakirati waalmacrifa, nakiraya macrifa waa loo tiiriyaa. Marka meeshan waxaa laga hadlayaa laba masalo, weligaa la soco: in la tiiriyo iyo maxaa loo tiirinayaa. Xagaa ka dul labada masalo, in la tiiriyo iyo xagee loo tiirinaya. Maxaan idhi marka tan istifhaamka iyo shardiyada ah nakira iyo macrifana loo tiirin karaa, idaafadana hee lafdi ahaan waa looga jari karaa oo macna ahaan bay u joogaysaa. Carabi ahaan u qora, hadhow baa si fiican u fahmaysaa insha Allah. Haye, waaya, ayuda su-aasha keliya ah, tii hore shardiya la socotay, waa fahamta soomaan? Ayun al istifhaamiya ah, taas waa tuu beedka ku bilaabay shiikhu. Tudaafu lilmufradi almucaraf, mufrad tudaafu hee lilmufradi almucarafi in kurirat, haddii la soo celceliyo. Tudaafu lilmufradi almucarafi in kurirat, mufradkii macrifada ahaa waa loo tiirin karaa haddii la soo celceliyo. Kow, aw amase qusida bihi, aw amase hee qusida bihi ajzaa'uhu laa shakhsuhu. Waa fahamta sooma? Intaasuu shiikhu sheegi doonaa. Marka hadda waxaan ka fahmaynaa insha Allah sharaxa faahfaahin dheer iyo tusaalayaal ugu keeni doonaay ashu inay tahay mawsuulo, istifhaamiyo, shardiyo, sifo. Sifadii baa marna sifo caadiya, marna xaal ah. Saas baan warkaa ku dhacay soomaa? Iyada mawsuulada ah macrifo keliyaa loo tiirin karaa, lafda ahaanna waa looga jari karaa idaafada. Ayada waa sifada ah, marna idaafada lagama jari karo, nakirana in loo tiiriyaa waajiba. Ayada istifhaamka iyo shardiyada ah nakiraya macrifada loo tiirin karaa, waan laga jari karaa idaafada. Warkaa ku dhacay soo maahan? Shiikhu muxuu ku yidhi? Fiiri, wa alzamu, way u waajibiyeen. Miyaan boodi? Walaa tudif, ha u tiirin, limufradin mucarafin, mufrad macrifaa ha u tiirin, ayan ha u tiirin. Mawsuulada miyuu ka hadlayaa? Yaa maxaa mawsuulada maxaan kusoo ogaanay in macrifo loo tiiriyaa maxay tahayba? Waajib ah. Kow, ayan ha u tiirin. Haye, wa in karartaha, haddaase ayan soo celceliso, fa adif, u tiiri. Yuu hadda ka hadlayaa marka taa lagu daro isfahmiduu sheegaya. Intan beedkan iyo inta yaree ku xigta ee awtanul ajzaa wuxuu tilmaamaya istifhaamiyadii. Ayunta su-aasha ah buu ku yidhi, yaa ha u tiirin macrifa, ha u tiirin mufrad macrifa, ha u tiirin sida guud waaye. Haddaase u tiirinaysid, laba shardi midkood: inaa ayan soo celceliso, haye, aw amase tanwi inaa niyeysatay al ajzaa'a, qaybo inaa niyeysatay. Sheikhu asaa faahfaahin doona qaybaha wuxuu ka wado.
Intaas waa mas'alo, xagga iska dhig. Wakhsusan ku gaaryeel bilmacrifati, macrifo ku gaaryeel, mawsuulatan xaalay tahay ayan ku gaaryeel macrifo. Taasna muxuu sheegay? Ayanta mawsuulada markasta maxaa loo tiirinayaa? Isim macrifaa loo tiirinaya. Waa fahan soomaan? Haye, wa bilcaksina asifatu baa ah. Wa bilcaksina maxaa ah? Sifadii oo ayintu sifadaahi waxaa waajiba in loo tiiriyo. Maxaa loo tiirinayaa gabdha? Haye, nakiraa loo tiirinaya. Yay lid ku tahay? Mawsuulada lid ku tahay. Xaggaa marka maxaa lid isku ah? Mawsuulo iyo nakiro, mawsuulo iyo sifaan lid isku ah. Ayib, istifhaamyadan uu kusoo qadima wuxuu yidhi lama ogola nakira macrifo in loo tiiriyo, in lasoo celiyo ama hee qayba in loola jeedo mooyaan. Maxaa haray? Shardiyadii, soo maahan? Wain takun ama istifhaamkii, wain takun shardan aw istifhaaman, labada mid hadday tahayna, fa mutlaqan xaal uu yahay mid aan la kala qaadayn, kamil ku dhamaystir bihayda alkalaama ku dhammaystir. Haa, yacni ama nakira u tiiri ama istifhaam u tiiri, waa hukaa. Min alasmaa'i asmaadii almulaasimati liidaafati macnan ayun baa ka mida. Walaa tudaafu ilaa mufradin macrifatin, looma tiirin karo ilaa idaa takararat, inay soo alaabato mooyaane. Wa minhu qowlu shaaciri wey: alaa tas'aluuna annaasa ayi wa ayakum qadaa taltaqaynaa kaana khayran wa akrama. Alaa tas'aluuna, miyaan weydiina, annaasa dadka, ayi anigaya, wa ayakum yaa wa ayukum qadaa taltaqaynaa, goortii aanu kulannay, kaana kii ahaa khayran mid khayr badan oo wa akrama karaama badnaa. Miyaan la weydiinan wey anigii adiga ninka ka khayr badnaa miyaan dadka la weydiinay? Markaan fiiri marka ay way soo alaabato, soo maa? Tan labaad, aw qusidat al ajzaau, ama qaybo loola jeedo. Tusaale, ayu zaydin axsanu, ayu zaydin axsanu. Fiiri, ayu zaydin, zayd, ayu zaydin axsan, zayd halkee u wacan? Macnuhu waa taas, zayd hee halkee u wanaagsan. Ay ayu ajzaa'i zaydin axsanu, zayd qeybihiisa kee u wacan. Walidaalika ayaa yujaab, waxaa lagu jawaabayaa bilajzaa, qaybaa loogu jawaabaya. Maxaa la dhahayaa? Caynuhu, ishiisa ugu wacan. Marka shayga ma garanaysaa ayuda istifhaamka ah, haddii ismi calamaa u tiirinaysid, waxaad ugu tiirinaysaa ismka calamkaa biniyat al ajzaa mooyaane, si kale uguma tiirin kartid. Inaad calamkaa ugu tiirisay in aad ka wado qaybihiisa inaad qofka weydiinayso. Waa fahamta soo maahan? Haddaan sidaa aan ugu tiirin shaqayn mayso. Wa haadaa buu yidhi innamaa yakuunu hee meeday. Fa yuqaalu waxaa la dhahayaa caynuhu ishiisa wa anfuhu, ama hee sankiisa ayaa la dhahayaa. Waaya, wa haadaa arrinkaas innamaa yakuunu wuxuu noqonayaa fiimaha idaa qusida biha alistifhaam, waa wixii su'aalade. Macnaha soo ururay, ayunta istifhaamka ahi macrifo looma tiirin karo haddaan hee haddii aysan ayuu soo laaban amase shaygii macrifada ahaa aan loola jeedin qaybihiisa in lakula weydiiyey, in hee in qaybihiisa lagu weydiinayo. Wa ayu takuunu waxay noqotaa istifhaamiyatan wa shardiyatan wa sifatan wa mawsuula noqotaa. Fa ama almawsuulu miya fakara almusanif wuxuu sheegay annaha iyadoo laa tudaafu ilaa ila almacrifa, macrifo wax looma tiirin karo. Fataqul waxaa dhahaysaa yucjibunii ayuhum qaa'imun. Icraabteeda waan ka soo waranay. Ayuhum huwa qaa'imun. Ayun kamaa wa ucribat maa lam tudaf. Ayun hee kamaa afar xaalee lahayd, dib ugu laabo. Wadakara hayruhu waxay sheegeen annahaa tudaafu aydan ilaa nakira, nakirana loo tiirin. Mas'alada meeshan idaafa marayna, yaa icraab ka hadli mayno. Maxaa maraynaa? Idaafa, tiirin. Ayada mawsuulada macrifo kaliyaa loo tiirin karaa. Qolaa waxay tiri nakirana loo tiirin karaa, walaakinahu qaliil weeye. Maxaa dhihi kartaa? Yucjibunii hee ayu rajulayni qaama, labada ninkee istaagay. Wa ama sifatu miyaa falmuraadu biha maa kaana sifatan linakiratin, wixii nakira sifa u ah weeye, aw xaalan ama xaal noqdoo min macrifatin hee xaala ka noqonaya. Walaa tudaafu ilaa ilaa nakiratin mooyaane. Naxwu marartu birajulin aya rajulin, wa marartu bizaydin aya fatan. Wa minhu qowluhu qowlu shaaciri fa awma'tu iyo u ishaaray iimaan ishaarid khafiyan qarsoon lixabtarin ninka la yihahdo ishaara qarsoon oo cid kasta fahmin baa u dhiibayoo. Falilaahi alla unbay u sugnaatay caynan Ishiisu Alla u sugnaatay weye. Yani si wax u fahmay ninkaasi, Alle keliya baa le weye, baa fahamsiiyey masalada. Falilaahi Alla ayay u sugnaatay caynaa xabtarin, Xabtar labadiisa indhood Alle u sugnaadeen weye. Yacni Ilaahay baa wanaajiyey. Ayamaa fatan, dhallinyaronimo mid ugu dhammaystiran xaal uu yahay ninkaas. Yani wuxuu leeyahay tilmaantii qarsooneedaan u dhiibay oo aan u ishaaray oo cid kasta aysan fahmi karaynin, horay buu ka fahmay. Yani waa u iljabiyey ama xoogaa yaran saa u iriyo, markaasuu horay wixii aan rabay hee ka fahmay. Walla ninkaasi lilaahi daruhu wey macnu meeshan. Lilaahi Alle ayay u sugnaatay caynaa Xabtari, ninka Xabtar labadiisa indhood Alle u sugnaadeen wey. Ayamaa fatan, dhalinyaronimo mid ugu dhammaystiran xaal uu yahay. Marka ayadaas waa xaalo mansuuba, Xabtar bay xaaleynaysa. Marka ayadaasi fatan baa loo idaafeynaya, fatanna laabudda inuu nakiro yahay, sax? Waa kaa meesha laga dirsanaya, waa xagga ayan. Hadda inuu ciraabtan ka warranno ma aha, ujeedkeedu maxaa weeye? Ayadii xaalka noqotay yaa loo tiiriyey baa laga hadlaya. Maxaa loo tiiriyey? Maxaa macrifa? Nakiraa loo tiiriyey. Wa ama ashardiya walistifhaamiya fa yudaafaani, waa loo tiriyaa, ila almacrifati wa ila nakira mutlaqan baa loo tiriya, ay sawaan kaana muhanayni aw majmuucayni aw mufradayni, ila almufrad almacrifa mooyaane, fa inahumaa labadoodu laa yudaafaani, looma tiiriyo, ila alistifhaamiya mooyaane, fa inaha tudaafu ilayhi kamaa taqadama. Ayadana see loogu tiirin karaa? Yaa ayadan waxaa loogu tiirin karaa in ajzaadeeda hee in ay tilmaamayso darteed bes. Waclam, waxaa ogaataa, ana ayan ayan in kaanat sifatan aw xaalan, labada ka hadday tahay, fa hiya mulaasimatun lilidaafati lafdan. Qaybta hadda uu ka hadlayo waxa weeye maxaa idaafadii la qarin karaa. Hadda wuxuu ka soo hadlay macrifo iyo nakira see loogu kala tiirinaya. Hadda wuxuu ka hadlayaa yaa idaafadeeda joogta noqonaysaa, yaase lafdi ahaan loo turaya, macnahaan u joogtaa inuu ka hadlu rabaa. Wuxuu yidhi: ayan waclam ana ayan in kaanat sifatan aw xaalan fa hiya mulaasimatun liidaafati lafdan wa macnan, labadaba way joogaysaa. Dee lafdi haddii macnuhu waa la socda, ogow. Naxwu marartu birajulin baa soo maray. Ayi rajulin waa sifo. Ninkaasoo ayi rajulin ninka ugu dhammaystirana. Wabizaydin baan soo maray. Bizaydin baan soo maray. Haye, madiin kordhigayaa? Inuu kordhiga waaye, inuu kordhiga waaye, soo maa? Anigu ii hoos dhigay. Aya fatan. Wa in kaanat istifhaamiya aw shardiya aw mawsuula hadday tahayna, fa hiya mulaasimatun liidaafati macnan laa lafdan. Yacni lafdi ahaan baa loo tuuri karaa, macnihii idaafada ayaana hee meesha lagu qarsanaya joogaya weeye. Tusaale, aya rajulin cindak, aya rajulin cindak waa istifhaamiyadii. Aya rajulin cindak ma dhihi kartid. Ayu Muxamedin cindak ma dhihi kartid. Ayu Muxamedin cindak ma dhihi kartid. Maxaa yeele Maxamed kee agtaada jooga? Maxamed waa sheekh shakhsi weyba, magac shakhsi buu noqda, ma badan karo. Waa fahamta soo maa? Amaa aya rajulin, ayu rajulin cindak wuu godayaa, soo maa? Ayu rajulin cindak, dee nin kanaa noqon kara, kanaa noqon kara, way badan yihiin, waa jinsi. Waa meeshuu ku lahaa. Marka ma garanaysaa halka haddii Maxamed la keenaya, maxaa la dhahayaa? Maxamedka maxaa loola jeedayaa? Qaybihiisa. Ayu Muxamedin cindaka, ayu Muxamedin axsanu in la ku khasbanayna. Ayulba, ma garanaysaa? Soo qabo magacun keenso insha Allah. Wa ayun cindaka, fiiri, wa ayun cindaka waa tanwiinta ka daa. Wa ayu cindaka, wa ayu cindaka, maxaa ka tuurtay? Rajulkii. Laakiinse maxaa jooga? Maxaa jooga? Macnihii. In macnihiisu waxay garanaysaa, tanwiintii baa laga daayay, dee ayu baa la dhahayaa keliya, soo ma jeedid? Istifhaamka mudaafiyamaha laga tuuri karaa, waan loo keeni karayaa, macnihiina isagu joogo. Wa aya rajulin tadrib adrib, aya rajulin ninkii tadribu aad garaacaysid, tadrib aad garaacaysid, adrib. Tan waa shardiyadii, waa fahamta soo maahan? Waa mafcuul. Haye, wa aya rajulayni tadrib adrib, wa aya rijaali tadrib adrib, wa aya rijaalin tadrib adrib, wa aya rajulayni cindaka, wa ayu rijaali cindaka. Istifhaamadii uu soo celcelinaya. Wa ayu rajulin, wa ayu rajulayni, wa ayu rijaalin. Ayib, meesha wuxuu ka tegay shiikhu, fiirso.
Ayu rajulin cindak wa ayu cindaka waa hal xabo, xaggaas kale waa su'aal. Waa fahamta soo maa? Ayib, shardiyada ugal. Aya rajulin tadrib adrib waa shardiyo. Tusaalaha ku xiga waa shardiya. Soo shardi ma ah? Tusaalahaas yucjibunii fiiri. Yucjibunii waxay cajab geliyey. Ayuhum cindak waa mawsuulo. Ay aladii cindak way macnuhu, waa mawsuuladii. Maxaa kaloo dhigi kartaa? Humta tuur. Yucjibunii waxay cajab geliyey ayu cindaka. Humtii mudaaf ilaygi waa maqan, waa mawsuulo kale. Ayib, wanaxwu aya rajulayni wa aya rajulayni wa ayu rijaali wa ayu rajulin wa ayu rajulayni, intaasna way bannaan tahay. Yacni idaafa iyo hee, idaafa iyo macrifo labada geli karaan wey. Soo uruuriyo mas'aladan saa uga baxno. Istifhaamiyada iyo shardiyada iyo mawsuulada mudaaf ileyhigoodan waa la tuuri karaa isagoo macnihii uu joogo, waana la joojin karayaa. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Maxaa ka haray? Wasfiyada marnaba ayada idaafada lagama tuuri karayo. Ka soco. Halka ayun baa ku dayna soo maa? Ayun waaya. Wa alzamuu way waajibiyeen. Idaafatan way u waajibiyeen tiirin. Idaafatan way u waajibiyeen ladun. Ladun bay idaafa u waajibiyeen. Markay u waajibiyeen maxaa dhacay? Fajara markaasuu hoos dhigay wey macnuhu. Fajara markaasuu hee laduni hee hoos dhigay. Shaqadii buu qabtay hoos dhigahayd. Wa nasbu qudwatin, qudwatin kordhig la kordhigo, bihaa biladun lagu kordhigaana, nadara wuu naadir noqdo, dhif buu noqday, canhum can alcarabi dhif buu ka noqday way agtooda. Wa maca, macana yaah, mac kelmadda mac la yidhaahdo, qaliilun waa mid ku yar, fiihaa macada ku yar. Yacni maca in mac loogu dhawaaqo qaliil weeye buu yiri. Wa maca maca, wa maca hee, wa maca maca qaliilun fiihaa. Mac ka bilow. Wa maca maca, mac kelmadda mac la yidhaahdo yaa fiihaa maca dhexdeeda qaliilun way ku yar tahay. Markaa u dhacay soomaa? Maca marka waa mubtada koowaad, macadana mubtada labaad. Saa la soco. Ma faham soomaa? Haye. Wa nuqila waa la soo raray. Fatxun baa la soo raray. Wa kasrun baa la soo raray. Lisukuunin, sukuun darteed, sukuuntaasoo yatasilu la xiriirsama. Muxuu yidhi? Maca iyo ladun buu ka hadlay. Min alasmaa'i asmaadii almulaasimati lilidaafati ladunya wa maca weeye. Fa amaa ladun miyaa falibtidaa'i gaayati zamaan aw makaan. Macnaheeda buu kuu sheega horta. Ladun maxay tahay horta? Waa darf zamaanah iyo daraf makaana, labada way noqotaa. Maxayna sheegtaa? Ibtidaa'u gaayatin, meel wax ka bilowdeen waay. Min ladun zaydin laga bilaabo oo kale. Wa hiya iyaduna mabniyatun cinda akthar alcarabi. Xaggaana ciraabtooda kuu sheegay, waa mabni buu yidhi carabta agtooda. Yani ladun ciraab mabniyu calaa kida fii maxali nasbi daraf baa dhahaysa. Maxaa mabni looga dhigay? Lishabhihaa inay u ekaatay bilxarfi u ekaatay fii lusuumi isticmaalin waaxidin wahuwa darfiya, hal isticmaal inay joogto ku tahay oo ah darafnimada waaye, iyo wabtidaa'i alghaaya, yool meel uu ka bilowday, iyo wa cadami jawaazi likhbaari bihaa, inaysan khabar noqon karin. Saddexdaas oo isku tegi darteed ayaa xarafka uga ekaatay. Walaa takhruju can aldarfiyati, darafnimona kama baxdo, ilaa bijarihaa bimin, min in lagu jara mooyaane. Wa huwa alkathiiru fiiha, saasaana badan, min baa raacda inta badan. Walidaalika ayaa lam tarid fi lqur'aani ilaa bimin, qur-aanka min inay la socto mooyaane si kaleba hee kuma soo arorin. Ka qowlihi tacaala: wacallamnaahu waanu barnay, min ladunnaa agtayada, cilman baanu barnay. Ma fahamta soomaa? Wa qowlihi min ladunna, marka min waa xarfu jar, ladun maxaa dhahaysaa? Ladun ism majruurun bimin mabniyu cala sukuun fi maxalli jar. Ma fahamta soomaana? Darafnimada ka baxdo. Ladun mudaaf, naa mudaafun ilayh. Wa qowlihi tacala liyundira ba'san shadiidan oo min ladunhu ah, min ladun. Wa qaysun, reer Qays ayaa tucribuhaa ciraabta.
Wa minhu waxaa icraabtaa ka mid a reeqays icraabta qiraa'atu Abibakr bni Caasim, Shucba weeyaane, qiraa'adiisii ah liyundira ba'san shadiidan min laduni, min laduni. Ladunti daalkii baa sukuun iyo damaa la isugu darayaa. Ishmaam baa ishmaamti weeye. Ninka hurdow maxaa weeye? Waa ishmaamti. Maxaa dhahaysaa? Min ladun, min laduni, yani min ladnihi wey sida caadiga ladnihi. Markay qolyahan icraabayaan min waa ladni, ladnu, ladni, ladna weeye. Waa fahan soo maan? Marka Qur-aanka maxaa loo akhrinayaa? Daalkiibaa xoogaa god. Marka reer Qays maxay samaynayaan? Tucribuhaa, way icraabayaan reer Qays. Qiraa'adaasina meesha wataan liyundira ba'san shadiidan hee min ladnihi, saas weye, min ladun, min ladunhi wey, min lad, maxaan dhahnaa, min ladunahi. Nuunkii baa hoos dhigaysaa calaa ayi xaal. Nuunkii maxaa ku samaynaysaa? Hoos dhig baa saaraysaa. Marka hoos dhigaasaa waxay yidhaahdeen hoos dhigaasi hee waa mucrab. Min xarfu jar, haye, ladunihina waxaa weeye ism majruurun bimin wa calaama jari kasra daahira fii aakhirihi. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Laakiin hase yeeshee laakinahu askana daalaw, daalkii wuu reebay. Wa ashamaha damma, muxuuna ursiiyey? Dammaa la ursiiye weeye. Waa tii Yuusuf ku jidho oo kale. Maxay ahayd tii jirtay? Yaa abana maalaka laa ta'man, soo maahan? Ta'man, ta'manna soo lama dhahayo. Kii oo kalaa meeshan la keenaya. Qaala musanif wuxuu yidhi wayaxtamilu waxay xambaari kartaa an yakuuna minhu icraabta inuu ka mid noqdo qowlu shaaciri. Qowlkan shaacirkana waxaa dhici karta in icraabtaas nimankaas ay mucrabka ka dhigeen inuu ka mid yahay. Tantahidu racdatu, tantahidu way la hinqataa wey, alracdatu qandhadu, yacni qandhada xuni, fii duhayri dhabar yarowgayga kasoo bilowdaa wey qandhadu, dhabarkaasay kaga soo bilaabaysaa buu yidhi qandhadu. Haye, min laduni duhri laga bilaabo, min laduni duhri, duhr laga bilaabo, ilal cusayr, ilaa casar yarow laga gaarayo, intaas bay dhabarka iga soo karkarinaysaa buu yidhi qandhadu baasha la yidhaahdo racda. Marka wuxuu yidhi waa qandho, yani xanuun qandha oo kalaa. Muxuu ka daliishanayaa shiikhu? Min laduni duhri, soo ma jeedid? Min laduni duhri nuunkaa hoos dhigaa wuxuu leeyahay waxay noqon kartaa reer Qays luqadoodiioo icraabtii min xarfi jar laduni ism majruun bimin kasra daahir fi aakhirihi. Waa fahan soo maahan? Waa yaxtamilu, maxay kaloo xambaari kartaa? Iltiqaa'u saakinayn xambaari kartaa. Ladun bay noo ahaydoo waxaa loo hoos dhigay firaara min iltiqaa'i saakiniin. Marka labada way xambaari kartaa. Waa fahan soo maahan? Saasuunsa u goyn usan dhihin waa icraab, maadaama ladun ee al marka lagu akhriyo in la hoos lagu khasbanaanayo. Warka waa ku dhacay soo maa? Waay. Wayujaru waa la hoos dhigayaa maa weliya ladun, ladun wixii raaca bilidaafati baa lagu hoos dhigayaa, ilaa qudwatan mooyaane, qudwatan mooyaane. Waa tuu beedka ku sheegayey. Fa inahum naxwolaydii nasabuuhaa way kordhigeen bacda ladun bay kordhigeen qudwatan biqowli shaaciri. Yacni ladun markay sheegeen waxa ka dambeeya maxaa la rabay? In la hoos soo maahayn? Qudwatanta waa la kordhigay, ladun qudwatan baa la yidhi. Intaa wixii ka soo haraa waa la hoos dhigayaa. Waa fahan soo maahayn? Wamaa zaala kama zuulin muhri faraskayga yaraa masjara alkalbi eyga makaanu weerarkiisii inuu u joogo minhum xaggoodii ladun qudwatan laga bilaabo xataa danat ilaa ay qoraxda u dhowaatay lilquruubi dhicidii. Wuxuu leeyahay faraskaygiiyo anigii oo aan saarnaa, macnaha markii la sukaayo daro weli nimankii ima soo dhoweyn weeye, meel ey laga turiyeeyo baa weli u joogaa wey macnuhu. Yani eygii markuu soo dhawaada maxaa la dhahaa? Ish, war naga fogo, waxba lagu tuuraya soo maahan? Wuxuu leeyahay nimankii aan soo aaday weli meesha eygu u taagnaayo laga turiyan jiray baan u taagnaayo, ima soo dhoweyn weli ilaayo laga bilaabo hee aroortii ilaayo hee qorax ka dhici meeshii baan taagnaha weye, meesh sidii ey la turiyanayaan taagnaha meeshaas waaya. Muxuu ka daliishanaya markaa? Ladun qudwatan dee shaqaa laska rabaa. Qudwatan yaa kordhigay? Waxay yidhaahdeen wahiya mansuubatun cala tamyiis, tamyiis bay ku kordhigantahay bay yidhaahdeen. Wa huwa ikhtiyaaru musanif, musanifkaasaa doortay ladun waka. Walihaada qaala waxay yidhahdeen wanasbu qudwatan biha canhum, wa nasbu qudwatin, qudwatin kordhi la kordhigo Bihaa ladun lagu kordhigaana canhum xaggooda nadara naadir bay noqota. Waa fahamta soo maa? Xagga muxuu ka daliishanaya? Yani wuxuu leeyahay ladun ayaa kordhigtay. Waa fahamta soo maahan? Qudwatan waa tamyiis mansuub ah, sida cishruunba ay u kordhigaysa dirhaman dee, soo garamaysid, bay u kordhigtay buu ku leeyahay. Waqiila waxaa yidhi maye, khabarun likaana almaxduufa, kaana meesha ka maqan khabar u tahay. Maxaa dhahaysa? Taqdiiru ladun kaanat isaacatu qudwatan, ladun laga bilaabo kaanat isaacatu markay ahayd qudwatan ahayd. Amase waxaa la dhihi karaa qadaat in la godoba, qudwatan in la godo, ladun qudwatun in la dhaho. Marka kaana taamaa keenta, maxaa dhahaysaa? Ladun qudwatun, hay ladun hee kaana uu xasala ee timaaday qudwatun xilligii aroorta ee timaaday laga bilaabo. Marka waan la godi karaa, waan la kordhigi karayaa. Waaya wayajuus waxaa ku bannaan fii qudwatina aljarna, waa ku bannaan tahay saddexda xaal waa ku bannaantahay, waa la godi karaa. Haye, maxaa dhigi kartaa? Ladun qudwatun, maxaa ku goday? Kaana taamaa waa u keensanaysaa ladun kaanat qudwatun. Haddaa kor dhigtana maxay yidhaahdeen? Tamyiis weeye. Amase kaanad shaqaynaysaa u keensanaysaa ladun kaanat isaacatu qudwatan. Haddii la hoos dhigna waa sida la rabay dee, ladun mudaaf, qudwatinna mudaafun ileyh. Waaya, wa huwa alqiyaas, saasaan qiyaasa. Wanasbuhaa naadirun fi lqiyaas weeye. Falow cadafta calaa qudwatin, xaggan su-aasha markay ka imaanaysaa, qudwatintii aa kor dhigtay ba wax ku cadaftay. Haye, falow cadafta calaa qudwatin, adaa wax ku cadafto qudwatintii almansuubata ahayd, haddaa wax ku cadafto bacda ladunna joogtay, jaaza nasbu cadfan, kii aa cadafka keentay waa kordhigi kartaa cadfan calaa lafdi, adoo lafdiga qudwatan ku cadfinaya. Waljaru waana hoos dhigi kartaa muraacatan lil asli, asalkii adoo isticmaalaya. Maxaa dhigi kartaa? Fataquulu ladun qudwatan wa cashiyatan, cashiyatan macduufun calaa hee qudwatan, cudifa calaa lafdiha, lafdiga qudwa lagu adfa. Wa ilaa miyaa qudwa asal ahaan mudaaf iley bay joogtaa. Waa fahamta soomaan? Marka lafdiga ayaa lagaga cadfa cashiyatan. Cashiyatan waa la hoos dhigi karaa ladun qudwatan wa cashiyatin. Cashiyatan xagee ku cadaftay? Yaa xagee ku cadaftay cashiyatin? Macduufun calaa maxalli qudwatan. Masalada fiirso, marna maxalla ku cadfaysaa mudaaf iley weeye, marna lafdiga qudwatan ah oo kordhiga ku cadfaysaa. Macnuhu waa intaa keliya. Waxaa kal kuufiyuuna waxay sheegeen alrafcu fii qudwa bacda ladun wahuwa marfuucun bikaana almaxduufa wataqdiir ladun kaanat qudwatun wa kaana taamayo. Markaa wa amaa maca miyaa fasmun weeye oo limakaani alistixaabi aw waqtihi ah. Waaya, makaanka markaa kula socda ama markaa aad joogtid baa maca loo isticmaalaa, ama waqtiga markaa aad joogtid. Zaydun maca caliyin, markaa maxaa weeye? Naxwu jalasa zaydun maca camrin, jalasa waa makaankii markaa. Wa jaaa zaydun maca bakrin, maxaa wey taasna? Waa waqtigii. Jaaa wuu yimi, imaanshu waa waqti. Waalmashhuuru fiiha fatxul cayn. Xaggaa maxaa ka fahamta horta? Awalan waa daraf maca, labo waana darfu makaan ama darfu zamaan, hadba leenka ku jidho. Saddex, in la kordhigaa asala oo la yidhahdo mashhuuro maca la dhaho. Saddex, wahiya mucraba, waana mucrab, waana daraf mucraba. Maca darfu zamaan mansuub bifatxa daahira dhahaysa, saa oo la soco. Wa fatxuhaana wa fatxatuhaana fatxatu ciraabin, waa fatxa la isku ciraabayo. Maca darfu zamaan mansuub bifatxatin, saasaa dhahaysaa fatxada. Wa min alcarabi waxaa jira man yuskinaa kuwa reebay oo maxay sameeyeen? Mac bay yidhaahdeen. Oo maxaa? Wa minhu qowlu shaaciri baa la mid. Maxaa dhahaysaa? Fariishii minkum, fariishii dharkayga qaaligaa, fariish waa dharka qaaligaa. Yaa bani aadam, haye, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum, haye, wariishan, riishan baalma maxaa weeye? Dharka qaaligaa waa fariishii dharkayguna qaaliga ahaa minkum xaggiina ka ahaada, wa hawaaya qalbigayguna macakum idinku idinla jiraaba. Wa in kaanad haba ahaatee siyaaratukum booqashadiinu limaaman marmarba hayga noqoto hadday rabtee, laakiinse qalbigayga iyo dharkayga idinka haysta wey. Wixii aan dhar gashanaya muuqaalka kore gashanayayna hee xaggiinu ka yimaadaa, qalbigay gudaha ku jirayna hee idinkuba idinla jiraa. Marka booqashada haba iska yaraata hadday rabtee, quluubul caarifiin ilaha cuyuun buu kaga dhiga. Waaye zacama siwe wuxuu ku dooday anna taskiinaha daruura bay yidhi. Luqad maahee, maxaa weeye? Daruuro weeye. Walaysa kadalika, Saasna ma aha buu yidhi. Bal huwa luqatu Rabiica, reer Rabiica luqada iska leh. Wahiya cindahu mabniyatun cala sukuun. Markaa mucrab bay ka baxda, maxay ka dhigeen? Mabniya cala sukuun fi maxali nasbi daraf. Wa zacama bacduhum, bay ku doodeen, anna saakinata alcayni xarfun weeye. Anna saakinata alcayni, midda caynteedu reeban tahay, xaraf waayo. Qolaa wax isnimadiiba ka saarayba maxay ku doodeen? Inay xaraf tahay. Wadaca Naxaas baa wuxuu ku dooday asagu al ijmaaca calaa daalik. Wuxuu yidhi hee, inay xaraf tahaa la isku ijmaacay. Wa huwa faasid weeye. Fa ina Sibaweyh oo shiikhu nuxaati ahbaa zacama ana alcayna ismunba doortay, oo isim maca noocee tahayba isim weeye buu yidhi. Ee waxaa loo reebay lidaruura, asagoo xaggaasu taagan yahay. Maxaaba meesha keenay? Ijmaac weeye. Sheekhu nuxaata wuxuu ku hayaabay isime, xagee xaraf inay tahay laysaga ijmaacay? Haadaa xukmuhaa in weliyaha mutaxarik. Eeg, masala laga hadlaya waa masaladee? Kaas waa xukunka hadduu wax xarakaysan daba socdo. Maca zaydin, mac zaydin oo kale sooma xarakaysna? Maca zaydin, zayd waa xarakaysan tahay. Mac zaydin isbedel ma leh. Amaa miyaa yani annaha taftax weeye, wahuwa almashhuur, wa tuskanu, wahuwa luqatu min Rabiica. Fa in waliyahaa saakinun, macdii baa laga hadlayaa. Awal maca laysma haysane. Macdu haddii wax reebaan ka dabagalaan meesha gadaasheedii, faaladii yansibuhaa cala adarfiyati, macdaa lasku haystaa. War u fiirso masaladaa. Faaladii yansibuhaa cala adarfiyati yubqii fatxataha. Siwe muxuu yidhi imaamkii nuxaadu? Reebniinku maxaa weeye? Maxaa weeye reebniinku? Daruuro sumuusan dhihin. Maca waa asalkii buu yidhi. Mac haddaa maqashidna muxuu yidhi? Daruuro wey. Saas muusan dhihin. Hagaag. Qolo kale maxay yidhahaan? Mac daruuro maahee, waa luuqad jidha. Markay luuqad jidha noqotayna mabni waaye, somaysan dhihin. Labadaas xukun baa kala qaadanaysaa. Qolyihii yidhaahda waa daruuro, macdii markay wax reebniin wadata isku dhacaan, xaggee bay ku celinayaan? Xaggey ku celinayaan? Yaa ila socdo? Maxay ku celinayaan? Asalkii dhadee. Maxaa asal u ah? Fatxay ku celinayaan. Fatxadii bay kusoo guranayaan. Waa fahamta soo maahan? Qolyihii yidhaahday mac saasay mabni ku tahay, markay wax saakina daba gashana meela kusoo laabtaan mala, ayagu maxay qaadanayaan? Iltiqaa'u saakinayn. Waxaan loo iltiqaa'u saakinayna maxaa imaan jira meeshii? Hoos dhig baa timaada dee. Ola soco. Marka muxuu yidhi? Faaladii yansibuhaa cala darfi, waa kuwii ciraabayaye. Haye, yubqii fatxatahaa, fatxadii bay joojinayaan fatxahaa. Fa yaquul, dhahayaan maca, maca soo ma ahayn? Mac soo ma ahayn? Ibnikana way reeban tahay hamsadu. Macab bay noqonaysaa markaa. Maca kordhigii bay meesha imaanaysa, soo ma jeedid? Maca bay imaanaysa meeshii. Waladii yabniiha, kuwii mabniga ka dhigayeyna, calaa sukuunna yaksiru, way hoos dhigayaan. Liltiqaa'i saakinayn bay ku hoos dhigayaan. Nima meel u laabtaan male, asal u laabtaan male, soo maahan? Maxay dhahayaa markaa? Macibnik, macibnik. Ra'aytu, waxaa arkay, macibnika rajulan baa arkay. Ra'aytu rajulan baa arkay macibnika, wiilkaaga la socday, macibnik. Marka maciraab mabniyu cala sukuun wa xurika iltiqaa'i saakinayn fi maxali nasbi daraf, maci mudaaf, ibnika mudaaf ilayh. Soo ma socotid? Wadmum binaa'a hayrik. Saddexda bid waa israacinaya maadaama qadrigaan kusoo dhiganay, waxaana ku akhrinayaa xogta. Wadmum hoos, wadmum reeb, binaa'an baaniyan xaal aad tahay mid mabniyeenaya. Wadmum godde, binaa'an baaniyan xaal aad tahay mid mabniyeenaya, hayran god. In cudimad haddii la waayo, maa ayiladii kii haddii la waayo, lahu hayra udiifa loo tiirinayay, naawiyan xaal aad tahay mid niyeysanaya, maa ayiladii kii niyeysanaya cudimad la waayay, macnan macnaha u niyeysanaya. Maxaa u niyeysanaysaa? Macnaha u niyeysanaya wey. Qablu qablu, bacdu wa bacdu, xasbu wa xasbu, awalu wa awalu, duunu wa duunu, waljihaatu iyo jihaadkii aydan ku laabanaya, wacalu calu, ka hayru oo kale weeye. Intaas o dhan hee hayru oo kale waay. Wa acrabu, way icraabeen, nasba naasibiina xaalayin kuwa kordhigaaya, idaa maa goortii nukira lana kireeyo, qablan qablan bay icraabeen weeye. Wamaa iyo maa iladii kii bay icraabeen min bacdihi gadaashiisa qad dukira la xusay. Qabla gadaashiisa maxaa la xusay? Dee kulli de bacdu xasabu kida kida. Yaa salaam. Haadihi alasmaau, asmaadan, almadkuuratu ee la sheegay waa hayru iyo qablu iyo bacdu. Ninkan qadri dhegaysanow, tan si la soco.
Iyo awalu iyo duun iyo jihaadka sitadaahi waa amaamaka iyo khalfaka iyo fowqaka iyo taxta iyo yamiin iyo shimaal iyo calo lahaa arbacatu axwaal. Intay leeyihiin? Afar xaaladood bay sheikh leeyihiin. Tubnaa fii xaalati minhaa, hal xaaloo ka mid ahee mabni baa laga dhigaa. Wa tucrabu fii baqiyatiha, inta kalena waa ciraab. Saddexna waa ciraab, midna waa mabni. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Afka Soomaali ma kaaga sheegaa? Haddii la tiiriyo, kii loo tiirinayna uu muuqdo, waa la ciraabayaa. Haddaan waxba loo tiirin, tiirinna aan loo qarin, waa la ciraabayaa. Soo laba masala maa lid bay isku yihiin. Lafdan wa macnan, miday tiirintu u muuqato waa la ciraabayaa. Lafdan wa macnan, mid aan tiirinba wadan waa la ciraabayaa. Maxaa soo haray? U kala qaybi dee. Lafdi ahaan way maqan tahay, laakiinse lafdigii baa la niyeystay, waa la ciraabayaa. Lafdi ahaan waa maqan tahay, laakiinse lafdigaas macnihiisi baa la niyeystay, waa mabni. Afartaa waay. Maxaan ku yidhi? Lafdi qabla soo bacda maa yaa bacda zaydin, saas waaye. Mala socotaa? Zayd lafdan waa macnan wuu joogaa, soo ma ahayn? Bacda waa mucrab. Zaydba meesha lama keeninba, bacda waa mucrab. Zayd lamana keenin, lamana niyeysan. Eg, lamana keenin, lamana niyeysan, waa mucrab. Zayd meesha waa laga tuuray, laakiinse lafdigii zayd laftigiisi baa la niyeystay, waa mucrab. Zayd meesha waa laga tuuray, laakiinse macnihiis laftigiisi lama niyeysan, zayd macnihiisi baa la niyeystay, waa mabni. Markaa Soomaaliga ma fahamteen? Yaa waa tan. Fa tucrab, waa la ciraabayaa. In udiifad, haddii la tiiriyo, lafdan loo tiiriyo, lafdi ahaan waa muuqataaba. Tusaale, asabtu waxaan helay, dirhaman baa helay, laa hayrahu, wax kale ma helin. Hayra soo ma jeedin? Waa la tiiriyey hu. Waji'tu waan imi, min qabli zaydin, zayd horaantii baan imi. Xaaladda waa xaaladda koowaad, waa la ciraabayaa. Aw amase xudifa almudaaf ilayhi baa la tuuray. Waa kee? Waa ha'di iyo zayd baa la tuuray. Wa nuwiya lafdu, kaa la tuuray laftigiisi baa la niyeystay, macno lama niyeysan, laftigiisa, yacni zayd oo jooga oo kale weeye meesha la qariyey, tusaalahaan lagu qariyey bes. Ka qowlika aa dhahaysid: wa min qabli naadaa kullu mawlan qaraabatan. Wa min qabli, hadda ka hor ayaa naadaa u dhawaaqa, kullu mawlan, mid kastoo xigtaa, qaraabatan, qaraabadiisa buu u dhawaaqday. Kadib adhuwa maxaa dhacay? Famaa cadafad, uma naxariisan, mawlan, xigtadii, xigta uma naxariisan, calayhi korkiisa. Famaa cadafad, umaysan naxariisan, mawlankii xigtada ahaa, calayhi korkiisa, alcawaatifu, cawaatiftii iyo ciddii uu turniinka ka raadsaday oo turidda ka raadsaday hee ma naxariisan. Wa min qabli, soo ma jeedid? Waxay yidhaahdeen wa min qabli daalika baa beedkeena beed horaa jira, moog tahay? Beedka hore soo akhristan culummadu waxay dhaheen meeshan daalika baa ku jidha, wa min qabli daalika, arrinkaa ka hor. Marka meeshan qabli waxaa loo hoos dhigay mudaaf ilayhi waa maqan, laakiinse lafdigii maqnaa ayaa la niyeystay. Eeg, maxaa la niyeystay? Lafdigii maqnaa. Waa faahfaahin doonaa goormaa lafdi la niyeystay. Shiikhu marna lafdigaa niyeysatay, marna macnaa niyeysatay. Horta labada jeerba qofkaa laga rabaa asaga. Yaa adu waxaa xisaabin karta maa qofkaa laga rabaa waaya. Wa tabqa, way jooga noqonaysa, haadihi alxaalatu kalmudaafi. Fiiri xaaladan lafdiga la niyeysanayo kalmudaafi oo kale weeye lafdan, sidii hee inuu muuqdo oo kalaa la dhaqmaysa, waa ciraabaysaa yani. Falaa tunawanu, mabni laga dhigi, tanwiin la saari mayo, ilaa miyaa idaa xudifa, haddii la xadfo, maa tudaafu ilayhi, wixii loo tiirinaya haddii la xadfo, walam yunwa lafdu, lafdigana aan la niyeysan, walaa macnaa, macnana aan la niyeysan. Waa tii saddexaad. Fa takuunu markaa xiinadii nakira, nakirayba noqonaysaa. Markaa maxay noqotay? Nakiray noqotay. Nakira maxaa laga wadaa? Qablan hadday tahay waqti hore iska noqonaysaa, waqti hore, waqti gaar lagama wado. Way fahamsan soo maa? Yacni wax mutlaq oo aan soo koobnayn. Wa minhu waxaa ka mida kaas, ma garanaysaa, labadaba laga tuuray, qowluhu tacaala: lilaahi alamru min qablin wa min bacdin. Waa qiraa'o, lilaahi alamru min qablin wa min bacdin, bijari qablin wa bacdin wa tanwiinihimaa.
Qowli shaaciri baa la mid ah: fasaaqa waa ii hunguri wanaagsanaaday lii aniga ashraaba biyihii, walxaal kuntu aan ahaa qablan hadda ka hor, waa wax mudlaqa, qablan hadda ka hor aan ahaa, akaadu midsiga aqusu inaa ku margado bilmaa'i alxamiim biyihii qaboobaa. Haye, hal mar baan israacinayaa. Haadihi alxawaalu alaaatu lati tucrabu fiiha, waa saddexdaa saddexdaa la icraabayay. Ama alxaalatu araabicatu alatii tumnaa fiiha miyaa, xaaladda afraado mabniga laga dhigaa, fa hiya waxa weeye idaa xudifa haddii la tuuro maa tudaaf ilay, lafdigii baa la tuuray, wanuwiya macnaahu, macnihii lafdigana waa la niyeystay, duuna lafdihi, lafdigii asagoo aan la niyeysan, fa inahaa markaa tumnaa waa la binaynayaa xiinaidin cala dam baa lagu binaynaya, naxwu walilaahi alamru min qablu wa min bacdu, waa qiraa'adeeni min qablu wa min bacdu. Wa qowli shaaciri: aqabu waa mid laalan min taxtu xagga hoose, cariidun waa mid ballaaran min cali xagga sare wuu ka ballaaran yahay. Waaya, min cali mis min cali idin qoraya min soo hoos dhigma. Waxakaa wuxuu ku dooday Abulfaris, Abu Cali Alfaris wuxuu ku dooday, yani wuxuu soo waramay dheh: ibda ka bilow, bidaa halkaa ka bilow, min awalu horaan ka bilow, ibda ka bilow, bidaa halkaa min awalu horaan ka bilow. Tusaalahaas wuxuu soo waramay bidammi laami inay bannaan tahay awalu in la dhaho, kow ma tahay yaah, wa fatxihaa inay bannaan tahay oo awala la yidhaahdo, soo laba maa, wa kasrihaa inay bannaan tahay oo awali, intaba wuu ku dooday. Fadama haddii awala la dhaho calal binaa'i weeye, waa mabni liniyati lmudaaf ilayhi macna, macna ahaan baa la niyeysanaya. Walfatx haddii awala la yidhaahdana cala alicraabi, in la icraabay licadami niyati lmudaaf ilayhi. Maxay mudaaf ilayhi hee meesha laga saaray? Maxaa lafdan mudaaf ilayhi baa lafdan waa macnan meesha looga saaray, waa tii nakirada ahayd. Waa awala, maxaa tanwiinka loo saari waayey? Wa icraabu ahaana icraab maalansarif bay noqon, sida axsana bay la mid tahay dee, axsana bay hee la mid tahay. Waayah, lisifati wasni lficli. Walkasru haddii la hoos dhigana calaa niyati almudaafi ilayhi, waa mudaafi ilayhi lafdan ah baa meesha ku jira. Ayib, fa qowl musanif ah wadmun binaa albeyt ishaaratun, wuxuu ishaarayaa ila alxaalati raabicati buu ishaaraya. Wa qowlihi naawiyan maa cudima muraaduhu waxa weye annaka adigu tabniiha cala adammi idaa xudifat maa tudaafu ilayhi, annaka adigu hee tabniyaha mabniya cala dam baa ka dhigaysaa idaa xudif haddii la tuuro maa tudaafu ilayhi wanaweyta macnan laa lafdan, aan dul mara waa micnayn doonaay. Wa ashaara biqowli, wuxuu ku ishaaray wa acrabu nasban ay naasibiina ila alxaala thaaniya buu ku ishaaray thaalitha, wahiya waxa weeye maa idaa xudifa almudaaf ilayhi haddii la tuuro walam yunwa lafduhu walaa macnaahu, fa inaha markaa takuunu xida nakira mucraba, nakira caadiya iska noqonaysa mucraba. Wa qowluhu anasban macnaahu waxa weeye annaha adigu tansib waa kordhigaysaa idaa lam yadkhul calayha jaarun hadduusan gelin wey. Fain dakhala calayha jaar naxwu min qablin wa min bacdin walam yatacarad maysan u banbixin almusanifu lilxaalatayn albaaqiyatain labadii hare uma banbixin, acni aluulaa wathaaniya weeyaane, lianna xukmuhumaa daahirun weeye, macluum min awali baabi weeye, wahuwa alicraab wa suquudu tanwiinna kamaa taqadama. Mas'aladan u fiirso, soo jeeso. Qablu iyo bacdu, qablu soo qabso. Qablu soo masale maa. Qablu intee xaal leedahay? Afar xaalo. Qablu in la tiiriyo oo caadi loo tiiriyo, qabla zaydin in la dhaho, markaas icraab caadiyaa saaraysaa, darfu zamaan mansuub bifatxa daahira fii aakhirih. Markaa waa ku dhacay soo maa? Yaah, waa markaa. Marka labaad, inaan waxba loo tiirin waxbana loo qarin, walidkeed baan sheegaynaa moogta, inaan waxba loo tiirin wax macnaya lafdaana aan la qarin, ayadana waa mucrab, tanwiin baa saaraysaa. Maxaa dhahaysaa? Qablan nakira waxay noqonaysaa darfu zamaan mansuuba fatxa fi aakhir. Labadaas waa laba icraaba, in mudaaf ilayhi muuqdo iyo inaan waxbana la qarin, waxbana lafdina la qarin, macnana la qarin. Laba dhexaa haray marka.
In mar lafdigii la qariyo, lafdigii la niyeysto. Maxaa la niyeysta? Eeg, saa u qoro. In lafdiga la niyeysto iyo in la niyeysto macnaha. Waa intaa. In lafdiga la niyeysto iyo in macnaha la niyeysto. Tusaalaha ku siinaya. Alif laam mim ghulibat ruumu fi adna alardi wa min bacdi ghalabihim sayaqlibuuna fi bidci siniin lilaahi alamru min qablu, haye, wa min bacdu wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun. Lilaahi alle ayaa u sugnaatay, alamru taladu alle u sugnaatay, min qab afartii xaal aan ku wadaynaa. Lilaahi alamru baa u sugnaatay min qabli alghalabati wa min bacdi alghalabati. Waa fahamta soo maahan? Idan maxaa laga soo waramayay? In la adkaaday soo maa? Lilaahi alla waxaa alamru min qabli alghalabati wa min bacdi. Markaas maxaa xaaladaas sheega? Waa tii koowaadde. Mudaafki waa sheegay soo maahan? Ayib, mudaafna ha niyeysan, waxbana ha niyeysan. Haye, lilaahi alamru min, dee tanwiin caadiyasa nakira noqonaysaa. Min baa joogta hadda. Maxaa dhahaysaa? Lilaahi alamru min qablin wa min bacdin. Dee waa labada xaalo. Labada xaalo midna ayadda hadda sheegi mayso. Ayadda labadii xaalo dhexee tilmaamaysaa. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Qalaba waa la tuuray soo maa? Markii qalaba la tuuray, nuwiya lafduha waxaa laga wadaa qalaba laftigeeda in la niyeysto. Waa fahan soo maahan? Ilaa marka haddii alghalabatu soo erey maa, ereygaa laftigiisi baa niyeysanaysaa. Yacni waxaa ka soo qaadaysaa isagii inuu meesha ku jiro. Markaas waa mucrab ayaduna. Lilaahi alamru min qabli wa min bacdi waa mucrab, ay min qabli alghalabati, min bacdi alghalabati. Markanna alghalaba ma niyeysanaysid, laakiinse macna alghalaba eeg, laba masalaa ka jira: juluus inaad niyeysatid iyo macna aljuluus inaad niyeysatid waa kala duwan yihin soo maaha? Juluus niyeyso, yacni fadhi weeye, fadhiga caadiga. Macna aljuluus maxaa noqon karaa? Dee qucuud baa noqon karta, miyaysan ahayn? Hadda marka alghalaba, lafdiga khalabaha niyeysan, laakiinse adkaansho yah, in la adkaado, macnaha adkaanshaha niyeyso. Macnaha adkaanshaha maxaa soo hosgeli karta? Qalaba keliya ma soo hosgeli karto. Annasru baa soo hosgelaya, alfaws baa soo hosgelaya. Yacni macna alghalaba wuu weyn yahay. Kelmadda alghalaba in la guulaysta ah, kelmadda khalaba keliya ma sheegayso. Intee macnaha sheegi kara guulayska yah? Marka markii loo yahay macnihii khalaba niyeyso, macnaha waxaa weeye kelmaddan khalaba macnahay faa'iideynayso erayadii la midka ah oo dhan baa soo geli kara meesha way macnuhu. Waa fahamta soo maahan? Haddii lagu dhaho lafdigii niyeysana, ayada keliya meesha ku niyeysan ku jidha waay macnuhu. Hadda markaan dhaho marka khalaba, lafdigii khalabaha niyeysane, kelmadda khalaba macnaheedii niyeyso, yani waxaa niyeysan kartaa faws, guul, alfaws baa niyeysan kartaa. Maxaa niyeysan kartaa? Annasru. Maxaa niyeysan kartaa? Addafru, inaad guulaysatay. Waxaasoo dhan maxay kala mid yihiin qalaba? Macnaha. Marka haddii lagu dhaho macnihii baa la niyeystay, macnaheedu waxaa weeye ereygan macnuhu faa'iideynayay erayadii la midkaah oo dhan baa soo ciriirsanaya meesha. Haddii lagu dhaho ereygii baa la tuurayoo lafdigiisaa la niyeysan, maxaa weeye? Meesha asagii qari, laakiinse qalbiga waxaa ku haysataa inuu asagii ku jiro meeshan, se cid kale ku jirin. Marka hadda haddii qalaba laftiga la niyeysto, waa ciraabaysaa, laakiinse meeshii qalaba ahayd mid la macnaayo annasru haddii la niyeysto, markaa mabni bay noqotay. Lilaahi alamru min qablu, waxaan leenahay ay min qabli nasri. Ha, nasri baa niyeysatay hadda, qalabadii lafdigii qalaba madaa niyeysan. Haddaan lilaahi alamru min qablina, maxaa dhahaysaa? Maxaa niyeystay? Qalabadii laftigeedii. Afartaa xaalo wey marka: in qalabadii caadi loo sheego, in lafdigeeda la niyeysto, in macnaheeda la niyeysto, inaan waxba qalaba meesha la keenin, lafdi walaa macna. Markaa baa ku dhacay soo maaha? Intaasoo dhan waxaa la mida markaa hayr iyo xasbi iyo kullina waa la mid. Waa fahamteen soo maahayn? Haahey, hada billahi tawfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala saxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.